Hay'adda Jubba Foundation oo deeq dooman iyo shabaqyadooda ku wareejisay laba iskaashato oo ka dhisan magaalada Baraawe. Doomankan oo ka kooban 20 doomood ayaa lagu wareejiyay ku dhowaad 40 qof, kuwaas oo ah kalluumaysatayaal iyo sidoo kale 10 kale oo loogu talagalay shabaqyo. Waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada Baraawe, ku-xigeenkiisa iyo mas'uulka hay'adda Jubba Foundation ee degmada Baraawe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kalluumaysatadii la gaarsiiyay doomanka ayaa u mahadceliyay hay'adda Jubba Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ina yahubilowa Mahmud Said Abba nasi maana chisaidiro Juba maanaye shipere maanaye zombo za tawala maawana ya tawala shipero maanaye chisaidire maanaye alhamdulillah nasi chinakhtaraja na mujitu kwafanya ilu maana kwafanya azizi wantu ao.
Qaadir Muunye Maxamed, waxaan salaamayaa ayaga dhan Jubba Foundation oo na kaalmeeyey, waa ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, si fiican ayna kaalmeeyeen.
Magacayga Cadina Adnaan waaye. Doonta anaga ka sugayna Jubba waa helnay, ya waa mahadsan yihiin kulli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jubba waa mahadsantiin, khayraan rajeyna maadaama doonta noo keenteen, alxamdulilah, waa mahadsantiin.
Mas'uulka hay'adda Jubba Foundation ee degmada Baraawe, Cabdirasaaq Maxamed Nuuraani, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa ka warbixiyay deeqdan la soo gaarsiiyay kalluumaysatada degmada Baraawe.
Waxaa bixinaynaa dooman ka kooban 20 xaba ah, waxaana ugu talagalnay laba iskaashato oo ka dhisan degmada Baraawe. Calaa laba ruuxna waxaa loogu talagalay hal doon iyo shabaaqdoodii qalabkoodii dhammaystiran. Dadkan waxaa laga soo xulay oo laga soo xulay waa dadka badleyda ah ee ku shaqaysta doontan loo yaqaano huurida.
Mahad celinaya hay'adda Jubba Foundation oo runtii doonyahan soo gaarsiiday badleyda degmada Baraawe. Runtii meeshaan waxaa ku diyaara laba iskaashato oo ka kooban 50 qof. 40 qof oo ka mid ah waxay labalaba la iskugu daray hal hal doon, 10 ka midana waxaa la iskugu daray shamaagihii iyo fiilooyinkii iyo barusimadii. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa hay'adda Jubba Foundation.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe, Cumar Cabdulle Maxamed, oo ugu horeyn hay'adda Jubba uga mahadceliyay deeqdan, ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiiyay dadkii mudnaa.
Waxaan halkan saaki lagu bixiyey amba la guddoonsiiyey dooman huuriyaala, waa kuwa alwaaxa oo gacanta lagu riixo, iskaashatooyinka kale ah iskaashatada Dayax iyo iskaashatada Wadajir. Waxaan rabnaa marka, way mahadsan yihiin nimankii bixiyey, hay'adda Jubba Foundation. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo dadaalka ay bixiyeen faraha badan leh ay ku bixiyeen dadkan runtii u baahan in shaqa abuur loo sameeyo. Dadkan Baraawe shaqa la'aan ayaa daashatay. Marka waxaan isleeyahay maanta 40 qof ayaa shaqogelaysa saakay iyo 10 qof oo la siiyey. Waxaan isleeyahay 20 doon oo la siiyey 40 qofood, ilaa laba qof ayaa koraysa doontiiba, 10 qofna waxaa la siiyey shabaag iyo wixii kale oo makaadintii wixii baa la siiyey.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.